Oo hadda xitaa Cabdi Ciise naftirkiisa waa la xukumaa, Mawluudka xukumo. Haddii hadda oo Cabdi Ciise uu weji bedesho oo uu yidhaahdo naagtiida habeen maalin anaa qabi jiray, anaa furay, waana kala tagnay, wax naga dhexey malahan, haddii dhaho Safiya Tusmo inuu difaaco uu isku dayo, Mawluudka sheekada kusoo biiraya. Mawluudna sawiraan fara badan oo wuxuu hayaa oo Cabdi Ciisaha laga qaaday oo iyo muuqaale iyo waxay yihiin ma aqaan, wax buu hayaa.
Waa gar.
Hadda ninkan sawiraanti oo sawiraan oo ayada ay leedahay, Safi ay leedahay, Mawluudku uu hayaa oo uuna u diray ninka la yidhaaho Cabdi Ciise uu diray.
Waa gartay, Mawliidkaana haya marka.
Mawluudka haya. Adi marka waxaa la rabay in aniga lacag $1000 la ii dhiibo oo 500na aan siiyo nin sheekh ah, 500na aniga aan ku tago, oo meeshaasna ay kasoo baxday ijaa'ifo labaad oo ku wajahan Safiya Tusmo.
Waa gartay.
Wow, macnaha lacag $1000 in la siiyo, 500 ninkan hawsha fulinaya uu qaato, 500na ninkii shiikha ahaa la siiyo oo la yidhahda waxaan beeni oo muuqaal soo duuba camal. Cajiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aad aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin asxaabta sharafta leh. Warbixino badan baa layga sugayey oo ku saabsan walaasheen Safiya Tusmo. Horta aad baan idiin salaamaya. Ahey, waxaan maqli jiray, maxay ahayd, munaafaqow jab, marti allo soo hoyo, munaafaqow jab, kolba saas iyo saas, duco noocaasaan maqli jiray. Haatan war xumow lagu waa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa cod la iisoo gudbiyey in aan insha Allah aan idiin soo gudbiya, aniguna aan idinla wadaago. Codkaas laba nin baa wada hadlaya. Labada nin oo wada hadlaya, nin Masar buu joogaa, xaafad la yidhahda Meecaad, waa arki doontaan. Anigu waa u shaah cabbayaa, waynu wada dhegaysanaynaa. Waxa weeye waa dadkii markhaantiyadii ahaa oo Masar joogay oo lala hadlayo. Mid ka mid a isaguna wuxuu ka hadli doonaa barnaamijka Safiya Tusmo iyo qaabkii iyo sheekadii. Bal waxaa ka fahantaan, horaan idinku sheegay, xogo badan baan hayaa, xogaha badanaan hayo inaan hal mar wada dego ma rabo insha Allahu. Xaal wuu socdaa, xaalku intuu socdo, xaalkii wuu socdaa oo wuxuu ka socdaa Soomaaliya, ama aan ilaahda Somaliland buu ka socdaa. Maadaama ay socdaan, Safiya Tusmana odayaasheeda ay ka war dhowrayso oo barnaamijkeeda Safiya Tusmo muuqaalada ay hayso iyo waxa ay iyadu si gaara horta inoogu hayso, laakiin ay ka horeyso Safiya Tusmo odayaasha hadda yidhi noo kaadi, bows bay ku maqan tahay. Sidaan hore idinku sheegayna, gabdhaha Soomaaliyeed waa dad odayaashooda iyo waxgaradkooda. Waa ogahay dee qayb badan baa ka ciishaysa, noo soo daada waxaa haysid, raalli ahaada. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa dad ka dambeeya odayaashooda, waa dad ka dambeeya walaalahood, waxgaradkooda, odayaashooda, raggooda maqla oo hadalkooda u istaaga. Marka Safiya Tusmo amar waxaa lagu siiyey naga war dhowr, annaga weeye wixii hadal ihi, annagaa gar rag kula jirna, adigu noo kaadi. Saasay ku aamusan tahay. Dad badan baa waxay leeyihiin maxay u aamusan tahay? Gabar Soomaaliyeed waa ti dadkeeda ka dambaysa, laakiin caddaymaha badan kolba anugu shaksi baan hay, waxaan hayo waa soo gudbinay. Doqoniina waa liide. Bal horta aniga kanaan hayo oo koowaad ila dhegeysta. Bismillah.
Ahaadeen, ma fahantay? Ninkaan Masar saaxiib baad ku ahaadeen. Marka walaalow, waxaan muxuu ula jeedaaniyo yaa walaalow?
Fiiri, weliba waxaan ka wareystay, mataqaanaa?
Ha.
Waxaan ka wareystay sawiraantan inaan qaado, xasuusan ka dhigana waa jeclahay. Barnaamijka sawiraanta xataa wuu iiga sheekeeyey, moogtaa?
Waa garta bo.
Sawiraanta mobilkiis inuu ka qaado, inuu ku qaado maaragtay, ayada way ka diidi jirtay, ma garan?
Waa garta.
Si marka aad igu aaminto, mobilkaaga la iigeli sawirka oo kaleeto barnaamij, ma garat?
Sax.
Adiga.
Macnaha ninkan waa nin la waraysanayo, isaga laftigiisu waa gaadan yahay, in wax laga duubaya ma oga. Isagana warkii uu wadaa bartanka laga bilaabay, waa dareemi kartaan in wax laga duubayo isagu ma oga. Laakiin hadda wuxuu ka bilaabay warku, wuxuu ka bilowday sawirada sidee looga qaaday. Way diidi jirtay Safiya Tusmo mobeelkeeda in lagaga qaado, laakiin sida uu isagu sheegayo, laakiin wuxuu ku qaadi jiray si aysan uga shakin mobeelkeeda, iyadu keeda ay leedahay buu ku qaadi jiray. Hadhowna wuxuu waa ka dirsan jiray. Laakiin muuqaalkii la duubay oo laga duubay, muuqaalku isagu waa baab, muuqaalku waa gooni si kale oo sida odayaashu u sheegayeen gabar marwo ah oo muuqaal laga duubay, kaas waa gooni. Ee sawiradan kuwan soo baxay iyo wax kale oo halkaa jooga oo tiro badan weeye, kow maaha, laba maaha, saddex maaha ahay. Bal marka aynu dhegaysano warka halkan aan kasii dhuuxaynayo, waa 10 daqiiqo meelahaas.
Marka dagaalka uu soo baxayay oo aan markaas ayada wuxuu aaminsanaa, moogtahay, wixii asaga u idhaha oo keliya inaan samaynayo u aaminsanaa, moogtahay.
Waan gartay.
Taas hataa uu iga sheekay. Sawiraanta badi inta badan telefonkeeda lagu qaadi jiray, asagaana ku qaadi jiray.
Waa gartay.
Marka telefonkiisa way ka ilaalin jirtay. Marka kolleyba adigu dhacdadan way ku dhacday cunugtaas niyo.
Waxaan ku weydiiyey, Maahirow, Maahir, waxaan ku weydiiyey bal
Ani saahila la ani saahila la yidhahda.
Ah, Saahil.
Ah, mira igu qoran kan, laakiin saahila la yidhaahda.
Ah, Saahil abow, waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa, bal ka waran nin dhan oo naagtiisii Masar loogu meheriyey? Horta asaga isku xaafada aheedan miya?
Ma isku xaafad maanan ahayn oo dad isku xaafad degamay, laakiin saas umaanan kala fogeen, ma garata?
Waa gartay.
Saas ulama kala fogeen, laakiin meesha oo uu meherka ka dhacay iyo aniga waxaan isu jirnaa adigo magaca guud adigo Meecaad la waaye, ma fahamta?
Waa fahmay.
Laakiin xooga kala duruq.
Macnaha xaafadda buu yidhi hal meel ma wada degenin, laakiin xaafadda Meecaad baan deganahay. Meherkii aan loo dirsan buu ka hadlay. Meesha meherku ka dhacay buu yidhi isla meesha Meecaad wey. Haye, waaye, wad ku soco.
Waay xaafadda, ma garata?
Okay, sax.
Marka ninkan marka Ilaahay kuma darnaaday, halkaasuu deganaa. Barnaamijkaana niho barnaamij oo asaga naagta horta hadda dhoway kala tageen, maogta, intay bilaayadan qarxin ay kala tageen. Hooga jirxumo jirxumo iyo waxbay ka dareentay isagana. Marka adigu kulleyba maaragtay wax unbaa si adag naagta ninka oo ka raja dhigo oo iyadana hadalla aad adag ay kula hadashay oo way diiday in ku laabto. Marka filinka halkaasuu ka qarxay, ma garat?
Waa gartay.
Diidadii waay marka oo ay diiday inuu ku laabto ninka naag.
Okay, hay, laakiin damiir xumadiisa.
Waa arkaysaan macnaha muuqaaladan uu soo bandhigay iyo inkiraadan iyo waxaas. Waxa weeye markii ay kala tageen kadib, iyadu ay dhibaato ka dareentay kadib, ayay macnaha ayuu wuxuu isagu xumayn uu xumaynayo buu waxaan u sii daayey buu ninkani leeyahay. Waa siduu sheegayo, soo maha? Macnaha qaabkaasuu leeyahay. Waa ninka Master jooga, ninka hadalka lihi. Kan kale oo codka ka duubayaa Masar ma joogo.
Eeg damiir xumadiisa walaaw, naag ooridaadii ahayd, xaaskaagi.
Asaga maya, asaga wuxuu ku faanayay in naagtan maaragtay aysan reer Hargeysa ogeyn inuu ninkan guursaday, oo hadduu doono uu inkiri karo, waxna aysan kasoo gaaraynin oo aysan cadeynana la helaynin oo xabana maaragtay meesha laga helaynin, oo marka siduu doono uu u dhigi karo ya.
Macnaha hadalka Cabdi Ciise iyo ninkan hadda hadlayo way wada hadleen, isagaa sheegi doona. Hadalkan uu ninkani hadda sheegayo, ninkan waa ninka xun Safiya Tusmo dhibaatada loo geysto ka xun yahay. Ninkan kalena waa nin waraysanaya, inuu cod ka duubayo xataa muu oga, laakiin wuu isaga ferdi baxayaa, sababtoo ah hooyada Soomaaliyeed ceebta la ceebaynayo iyo dhibaatada loo geysanayo baa dhibaysa. Marka wuxuu ku leeyahay Cabdi Ciise wuxuu isku halaynayay oo aaminsanaa inaan reer Hargeysa iyo ogeyn macnaha barnaamijkan dhacdadan say u dhacday iyo, laakiin dad khaas ah ayay isla ogyihiin uu magacooda meesha ka shoogi doono oo nin Mawlid la dhaha uu ku jiro. Hayaynu ku soconno.
Waa gartay.
Marka waxaad ku dareemi kartaa hadalka uu WhatsAppka uu ka tuurayay. Waa ku dareemi kartaa qofka.
Iska hadlayaa tahay, anigana waan diyaarsanahay, ilaa nin wax duubayaan ahay.
Waa run.
Hadalladaasa ka dareemi karta ani qabid baan kuu diray oo kaleeto, waa fahmi karta ani hadalkaas, ma garata in hadal weji lagu samaysanayo uu yahay iyo maaragtay hadallada kale uu dhahay maxaa u sugi weysay, anaaba waa qabaan baanba kuu dhihi lahaa. Meesha ayada ay ka dhihaysay gabadhan waa isqabi jirnay hadda, laakiin wax naga dhexay malaha, waa kala tagnay lay dheh. Taas ayada soo cadeey. Markay dhahay maxaa ii sugi weysay, anaaba dhihi lahaa waa qabaa. Sheekada hadalladaas inay kala duwan yihiin ujeedido.
Haa.
Qofka soo xaqay.
Marka dad
Wallaahi alcadiim, waa boyntigii anigu aan fahansanaa hadda ka hor. Anoo gabadha codkeeda dad baa igu maagay oo waxay yidhahdeen, walaalow, inaad gabadha maaragtay waxa laga duubay soo daysid ma ahayn. Laakiin anigu waxaan dareemay mar walba waxaan lahaa, war ninkani haddii waxan uu duubaya ay ka dhab tahay, gabadhana aysan isqabin, muu ku yidhahdanaa walaalay inagu dee ciyaar ma inaga isqabnay dee walaalay gacalisay saa muu iska dhaho, waa anigii lahaaye moogtahay. Hadda ninkan markaasaan sheegay aniga laftigaygu hadalka uu weydiinayo iyo kay iyadu ka hadlaysaa inaysan islahayn, wax isla inaysan ahayn, laakiin isagu maadaama uu og yahay inuu wax duubayo inuu ku marsanayay.
Hadday wax fahmi karaan horta codadka codka uu duubay ayaaba lagu dareemi karaa ninka inuu dambiile yahay, hadalkaasa lagu dareemi karaa qofka.
Waa sax abo. Marka adiga marka aad la hadashay ninkaas mawlidu kugu xiriiriyey, soo maa?
Mawludu igu soo horta niyaba wuxuu yidhi saaxiibkeeya tahay, nin yacni aan isku halleyn karo oon ku kalsoonahay oo sheekadaana sida aniga aan rabo iila dhigi kara waa tahay. Wuxuu igu yidhi ninhow waxaad samaysaa, ninaan kugu soo xirayaa. Wuxuu igu yidhi ninka aan kugu soo xiraya adiga macaamiila sheekaysta, aniga nin saaxiibkeeya tahay, waa la ii midoobay, Soomaali koonfur iyo waqooyi intaba ana ay garaacayaan oo dhahaysa.
Waa garta.
Macnaha waxaa la soo hadlay isaga, waxaa la soo hadlay waa Cabdi Ciise la hadlay. Wuxuu leeyahay, niyo aniga Soomaali oo dhan baa ii midowday, macalaa reer waqooyiga ana i garaacayaanu yidhi, kulli ana isugu kay tegayaan. Macnaha sabab kale maaha, liajli qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo ee loona arkay inuu ka qaldan yahay. Marka sidaa daraaddeed wuu dareemayay de in la garaacayo, waa inuu marka isbahaysi buu rabay inuu samaysto oo halkan lacag buu ku bixin doonaa. Ila dhegeysta.
Marka wuxuu igu yidhi barnaamij adigoo Mawlud ayaa kusoo wacay, nin Mawlud yidhaahaa kusoo wacay, barnaamijku ku sheegaya ra'yiga uu ku sheega qaado yaano.
Mawlid waxaan u malaynayaa inuu yahay wiil Facebooker ah oo Faransiiska jooga, saa u malaynayo inuu yahay weeye, ma caddayn karo, laakiin kaasaa u malaynaya inuu yahay. Xogta qoladii iisoo gudbisay waxay igu yidhahdeen waa ninkaa, laakiin anugu caddaynuma hayo, balse ninkaa Mawlid baa ku soo wacayaa la yidhi. Haye, walow ay meela iska waafiqayaan oo Mawliidna uu leeyahay, aan mar ka maqlay isagoo wuxuu leeyahay muuqaalaan hayaa, isagoo lena waa arkay mar.
Waa gartay.
Ra'yigu ii sheegay maxaa waaye? Ma horta isaga kusoo wacay sida umalaynaysid maahan. Adiga marka waxaa la rabay in aniga lacag $1000 la ii dhiibo oo 500na aan siiyo nin sheekh ah, 500na aniga aan ku tago, oo meeshaasna ay kasoo baxday ijaa'ifo labaad oo ku wajahan Safiitusmo.
Waa gartay.
Wow, macnaha lacag $1000 in la siiyo, 500 ninkan hawsha fulinaya uu qaato, 500na ninkii shiikha ahaa la siiyo oo la yidhahda waxaan beeni oo muuqaal soo duuba camal. Cajiib.
Gartay.
Marka tiyaayeen aniga waa ka diiday, waa ku qarxiyay. Marka anigu leef ma galaan iri oo warkaas anigu ma sheegayaan dhahay, anigu weligeyba leef ma gelinaan dhahay.
Sax.
Laakiin waxaanan samayn dooninaa iri inaan lacag adiga kaa qaado oo aan sheekh aan u geeyo $500. Sheekh barakacyaashaanuu joogay, haddaan aado waa soo heli karaay.
Sax.
Ma dhahayaan iri, laakiin barnaamijkaas ma galayaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha noocaas ayaan kala niyo mideeda kale mawluudka waxaan weydiiyey caadifada oo kala dhexeysa oo dhibaato hore hadduu ka sheeganayo Safiitusmada, waa weydiiyey, maogta.
Sax.
Macnaha ninkan waa lagu xiray, Cabdi Ciise Mawlid buu ku xiray. Mawliidku markii la sheekaysanayay oo lacag buu u ballan qaaday Mawliidku, $1000 baan kuusoo dirayaa, wadaadkaas samay, meeshaa tag, adigu arrintan soo beeni.
Baa lagu yidhi. Arrintan waa inaad soo beenisaa meherka ah, baa ninkan lagu yidhi. Ninkan wuu diiday marka. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey Mawliid, waa maxay Safiya Tusmo waxa adiga idinka dhexeeya? Miyaa isku dhacdeen? Ma waxa u haysaa dagaal ma idinka dhexeeya? Maxaa idin dhex maray adiga iyo gabadhan? Waa maxay gabadhan sababta aad adigu u daba joogtaa? Ku soco.
Waxay ii dhibtay ama ay ii geysatay oo dhibaato eh ma jiraan uu yiri. Okay, waxaan dhahay marka boqolaal 200 oo sawiraan iyo 30 muuqaalaan ayaa tiri, maxaa ku qaadaa iri, maxaasi ninkan maa kuu soo dirsaday?
Sax.
Hadda ninkan sawiraanta marka waxaan ka dareemay oo sawiraan oo ayada ay leedahay, ay leedahay Mawluudka uu ahayaa oo uuna u diray ninka la yidhaaho Cabdi Ciise uu u diray.
Waan gartay, Mawliidkaana haya marka.
Mawluudka haya.
Waan gartay. Yaa u diraayo marka Mawliidka? Ileen Cabdi Ciise baa u diraya sooma marka?
Cabdi Ciise u diray, cid kale uma dirin. Anigaaba weydiiyadu, waxaan idhi adiga gabadha adigu ma guursan, lamana saaxiib aheena, muuqaaladeeda sideed ku heshay?
Mawliid baa la weydiinaya, waxaa leeyahay, Mawliidow, waxaan sawiro iyo muuqaalada ay ii sheegaysid, adigu gabadhan maad qabin, saaxiib lama ahayn, xaggee kaa soo galay? Xataa wuxuu odhanayaa, waxaan weydiiyey maadaa jabsaday?
Waa gartay.
Mideeda kalaan dhahay oo aan weydiiyey oo ahayd oo aan weydiiyey oo markaan dhahay barnaamijkaas horta hanoo dhinaaday, sawiraanta xaggee ka keentay muuqaalada? Ma ninka mobilkii jibshay adiga miya mase ninka la yidhaaho Cabdi Ciise waaye? Wuxuu igu yidhi anigu ma jibin oo dhahay mobilka anigu ma jibin. Cabdi Ciise ayadana hadaa waxba uma kala soconeen, number sariidyadiis wuu hayo uu dhahay, waxyaabo noocaas uu ii sheegay.
Waa gartay.
Number sareedyada oo maaragtay passwordka inuu hayay uu ii sheega Cabdi Ciise uu hayay.
Waa gartay.
Marka Cabdi Ciise uu usoo rogay, Cabdi Ciise uu usoo diray, waxyaaba hadallada noocaasaan ka fekeray adigu, laakiin saasay iila markaa ay la ekayd adiga ma ima uusan dhihin Cabdi Ciise iisoo diray iyo maaragtay anaa hayo, anaa jibiyey mobilkeeda, waxaas ima uusan dhihin. Laakiin waxaan dareemayaa inuu Cabdi Ciise number sareedka uu hayay oo passwordka uu hayay wax walba.
Ha, macnaha wuxuu caddeeyey ninka Mawliid markaan weydiiyey iima sheegin buu yidhi inuu usoo diray muuqaalada iyo waxaa, iimana sheegin inuu isagu jabsaday, laakiin anigu waxaan dareemayaa buu yidhi maadaama uu u sheegay baasweerkiisa iyo waxa inuu hayay, inuu isagu markuu ka rogtaba isaga u diraayey, maadaama isla joogaan dee meesha uu ku dirsanayay bahalaha muuqaalada iyo sawirada meesha ku dirsanayay in ay ahayd waa intii mobeelkeeda ku jirtay, in maaragtay sawiradu ku qaatay mobeelkeeda, sawiradu ku qaatay oo iska dhigayay isaga kiisa inuusan waxba ku duubanayn, maaragtay waa sawirkii dhunkashada oo kale iyo wax noocaasa kuwa la midka ah in uu ku dirdirsanayay iyo muuqaalo uu dee si kale uga duubay iyadoo iska dee naagtiisi way hormarmaraysa dabcan.
Uu hayay oo meeshaan marka laga rogay gabadha, ma garan?
Waa gartay.
Oona loo diray Mawluudna loo diray.
Waa gartay.
Oo hadda xitaa Cabdi Ciise naftirkiisa waa la xukumaa, Mawluudka xukumo. Haddii hadda oo Cabdi Ciise uu weji bedesho oo uu yidhaahdo naagteyda habeen maalin anaa qabi jiray, anaa furay, waana kala tagnay, wax naga dhexey malahan, haddii dhaho Safiitusma inuu difaaco uu isku dayo, Mawluudka sheekada kusoo biiraya. Mawluudna sawiraan fara badan oo wuxuu hayaa oo Cabdi Ciisaha laga qaaday oo iyo muuqaale iyo waxay yihiin ma aqaan, waxbuu hayaa adigu garan.
Waa gartay.
Macnaha sheekadu waa rikaato rikaato daba taal, rikaato rikaato sii daba taal. Macnaha wuxuu ninkan leeyahay Cabdi Ciise laftigiisaa lasii haystaa, maadaama awal ku dirsan jiray oo ku sirqirsan jiray, hadda hadduu brogramkii ka baxo oo ka noqdo, Mawliidkaa wax sii qarxinaya, macnaha muuqaaladii sii faafinaya camal. Muuqaalada meel kasta oo laga diro Yurub waa la is ogyahay, meel kasta oo laga diro waxa weeye horaa laga arkaya, wax weyn maaha waxaas.
Marka Barnaamijka sidaasaan u fahmay, laakiin hadda awoodda waxay gacantiisa ku jirtaa adi ninka Mawluud la yidhaaha ay gacantiisa ku jirtaa saan dareemayo.
Waa la arki karaa.
Ninkanba hadda la haysto waayaba, ninkan hadda la haysto waayo.
Cabdi Ciise la haysta waay.
Mawluud gabadha hadduu wax ka tabanayo oo
Okay, Mawlid isagu wuxuu yidhi: anigu Safiya Tusmo waxaan ka tabanayaa ma jiro, laakiin wiilkan la weerarayo baan walaalanahay, macnaha dee dabcan isku reernahay. Sidaa daraaddeed saasaan ugu soo biiray ciyaarta, laakiin anigu ciyaartan si kale uguma jiro, waa sida uu ninkan ku yidhi. Laakiin rikaato isaga laftigiisa rikaato, Mawlidka rikaato wax kusii haystaa libax.
Mawlidka ku dhahaya.
Haa.
Waa garta.
Marka barnaamijka noocaas waa ninka dadkan yamaahoorta qashinka qabta gabadha.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Bahashu waaba rikaato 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 kale daba taalla. Mashruucaana waa mashruuc dheer, kolba uun waxani waa rikaato uun rikaato daba taalla. Marka kolba haddeer ninkani wuxuu sheegayaa inta aan ka aragnay Mawliid iyo Cabdi Ciise. Cabdi Ciise hadduu gabadha muuqaal ka duubo inuu islamarkaba diri jiray. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday qabitaankii shiikhii meheriye iyo ninkan loo dirayo oo la leeyahay lacag si fooqal caqliga $500 ugey la leeyahay. Lakin dee kolba qof diin leh oo isagu isku meheriyey in lacag qaato, hadday kumanaan dollar u diraan, waxaan u malaynaya inaysan dhici doonin. Laakiin waxaa meesha kasii cad gabadha oo ninkani caddaynayaa dee inuu gabadha uu ninkani furay, furiinkoodii kadib ay isku xanaaqeen, ku noqosho inay ka diiday markii ay intii hadda labadii bilood ay Hargeysa joogtay, bishii labaad Hargeysa. Waxay dad badan baa waxay aaminsan yihiin sanad carruurtaydii inaan sanad ka maqnahay bay ila tahay bay tiri, moogtahay. Dad badan baa waxay moodayaan inay sanad ka maqan tahay carruurteedii. May ahayn. Febraayo 4teedii bay iyadu ka degtay, bay tagtay macnaha Hargeysa. Marka intaasayba joogeen. Isaga laftigiisa Cabdi Ciise Juun buu ka tegey Masar. Sheekadu waa noocaas. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ilaa Safiya Tusmo xaqeedu uu soo ifbaxo oo bannaankaa yimaado oo uu soo daahiro, insha Allahu ka daali mayno. Qabiil lama wadaagno, ehel lama wadaagno, lacag cidin laguma siiso. Waxa weeye Ilaahay dartiis baan barnaamijkan u gelaynaa. Gabadhaa walaasheena oo Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed oo qiimaha iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh, oo aad arkaysaan sida Soomaali heerka loogu sii tagootiyey iyo kan lagu soo dhoweeyey iyo wejiyada quruxda badan aad arkaysaan oo ummaddu ay u hayso iyo Soomaali oo dhan u wada taagan, saddex qaaqle camal oo maaragtay oo aan Ilaahay garanayn oo barnaamijyo kale ay soo riixayaan ama lacag ha siiyeen ama sanamkii halkan ugu jiray oo kale. Walow waxaan marka leeyahay walaasheen xaqeedu wuu soo daahiraya insha Allahu tacaala, banaankuuna imaanaya, kana daali mayno haddii Ilaahay idmo, waana baahin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.